Oo gabdhaha lagu ogyahayna iska daa. Dadka waxay gabar kugu caynayaan, dadka waxay queen of khaskhas kugu caynayaan, dadka waxaas kugu caynayaan.
Tamiim oo u gafay Dayax hooyadiisa wuxuu dhahay Dayax Abgaal isir iyo farac toona uma laha.
Xitaa Tamiimkan hadda aflagaadeynaya arooskiisa free buu ugu hees, waa bila abaal.
Wixii aan ka cabsanayay inay dhacaan ama aflagaadayntii aan ka cabsanayay inay dhacdo ayaa haatan aan kula hadlaya dhacday. Wiilka halkaas kaaga muuqda magaciisu waa Tamiim. Waxa uu sameynayaa ama uu leeyahay Dayax micnaha maaha ehelka hadda uu kasoo jeeda culummada loo yaqaano, ama ma ahaba hooyadiis reerka uu ku tirinayo. Waa Dayax micnaha DNA laga qaado waa sheegad. Marka in hooyo Soomaaliyeed loogu gafo dagaalka hadda socdo iyadoo dhalinyaro la yahay, la iscayn karo oo micnaha meelo kale laysku soo mari karo, in waalid la caayo waaba mamnuucba. Marka hore channelka subscribe noo saar, muuqaalka like saar, usii share garee saaxiibadaada. Haddaba ninkan waxa uu cayninayaa ama aflagaadeynayaaba Dayax Dalnuurshe faraciisa ama hooyadiis iyo walaalihiis. Waxa uuna leeyahay Dayax micnaha waa sheegad, maaha reerkaas, DNA laga qaado. Midaasina waa mid qalad ah oo maanta haddii Soomaalidu hooyo micnaha hooyada hadda micnaha u gafto aa qalad ah meesha ka maqan. Ninkan sidaa doonto caay, kor iyo hoos ka caay, aflagaadeey, laakiinse ha caynin hooyo aan waxba ka hadlaynin ama waalid aan meesha joogin. Maanta Soomaalida waxaan u malaynayaa kaliya waxay isaga adag yihiin dhanka waalidiinta, ama dhanka waalidiinta kaliya ayay u badan tahay caayda. Haddaba wiilkani waxa uu sameynayo waa wax qalad ah. Aniga haddii si aan u fiiriyo, aniga dagaalka meesha ka socdo waa dhegeystay, waana in badan waa fikiray, laakiinse ma arag sida ninkan uu ninkaas u aflagaadeynayo. Qofna looma aflagaadeeyo. Ninka ragga banaan cad isugu imaada, iscaaya ama isdila, laakiinse ma aha inaa waalid u gafto. Waxa uu leeyahay micnaha marka uu dhahay ninkan DNA laga qaado waa sheegad, hooyadiisna ma aha qoladan oo anaga micnaha aan nahay, micnaha qolada Abgaal hooyadiis ma aha hadduu dhahayo, waxay noqonaysaa in hooyadiis uu gafayo oo ku tilmaamayo in ay tahay wax aysan ahayn. Sidoo kale Dayax markuu Wacel ku tilmaamayo hooyadiis inay hooyo waxa uu ku tilmaamayo balileeg, maanta waa qof isaga dhali karta, waana qof isaga ka weyn, laakiinse ma aha inuu ku tilmaamo wax aynan weligeed iyada ku dhaqmin. Ereyada qaar waa inaa ka fiirsataan. Haddaba ninkan Dayax Dalnuurshe ah dadyo fara badanaa aflagaadiyey, dadyo fara badanaa caayay, dadyo fara badanaa u hanjabay, laakiinse ma arag siduu ninkan u caynayo wax u caynayo. Muuqaalada Dayax Dalnuurshe lagu caynayo, lagu aflagaadeynayo iyo ninkan sida hooyadiis ku caynayo, dhammaantood halkan igula daawo.
Oo gabdhaha lagu ogyahayna iska daa. Dadka waxay gabar kugu caynayaan, dadka waxay queen of khaskhas kugu caynayaan, dadka waxaas kugu caynayaan, Ilaahay ayagay la hortegayaan waxaas. Laakiin Ilaahay ka suko waa waxay adiga ay kaa arkeen. Waay aad nin raga ugu masirtaa? Khadarkeeyo nin lejan oo gurigiis ka jiifo, marna diimkiisa qaado, marna wixiisa hadduu rabo wax iska isticmaal, nin ragaa balood isticmaalay, maxaa adiga kuu geeyay waxaas? Maxaa khamrigiisa iyo taksiinta iyo maxaa kuu geeyey? Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkaan hala soo baaro. Sinji iyo farac iyo asal iyo dhaqan iyo toonaba Abgaal uma galo. Wallaahi bilaahi tallaahi uma galo, dhaqan uma galo, shiikhaasha uu sheeganayo uma galo. Hala soo baaro, si fiican ha loo soo baaro, hala soo ogaado, markaas anigaa nala soo hadlo. Hadda waa ogahay dadka waxay leeyihin hiidkaa gaaray bababa hiidtaa. Keliya waxaa ogaataa niyahow, nin weyn aad tahay, keliya waxaa ogaataa maseerka naagaha lagu ogyahay inaad iska joojisid maseerka tirada badan. Naagaha qaaraa waraa maseerin. Dadka ku taageero waxaan leeyahay hore u socda, si fiican u taageera, waa wiil Soomaaliyeed. Laakiin aniga runtaa u sheegayaa, anaa idinka aqaano, anaa idinkaga dhow, ma caynaay, ma aflagaadeenaay, laakiinse maseerka naag aa lagu ogyahay, nin raga laguma ogo bataatanba. Haddaa falowga iga laabatid, aniga indheyga saasay u gadgaduudan yihiin. Abgaal Cusmaan aan ahay aniga, dhalasho cidna kama baryahay aniga. Cidda maanta dhan ku caynayso oo maanta dhan ku aflagaadeynayso, adiga aflagaadeysay abtiyaasha adheysa, adiga aflagaadeysay, aniga aan ka dhashay waan kusoo aflagaadeyn kara maanta aniga. Laakiin aniga qoomiyad dhan la aflagaadeeyay, aniga hooyadada ka tahay habeenkii xala tegayna waayo maku caynaya, gobonimadaa kaa raacaya, laakiin adeerkiyaa taageeraya aniga. I don't care haddaa maseeraysid, adiga ku khusaysaa taas, adigayna ku jirtaa. Keliya isdabaqabo, waa ceebeysan tahay.
Abtiyaasha, awowayaasha u gaftay, hooyadaaha u gaftay. Ma fahantay? Niyow, nin wax garta noqo. Hadalhayn haddii hadiyado badan lagu helaayo, niyow, dad badanaa ku heli lahaa. Keliya isku day inaad sharaftaada iyo cirdigaaga aad hadiyad iyo aad ku heshid hadalhayn aad ku heshid isku day. Ma ahan hadalhayn inaad ka raadisid dameer waa dameer. Ma ahan hadalhayn inaad ka raadisid. Aniga dameer iyo waxaa iyo kama xanaaqaayo, laakiinse inta ku taageerto ha ku taageerto. Kuwaas ayagee maskaxdoodii, caqligoodii iyo waxooda kugu taageeraan. Hadday doonaan qabiil ha kugu taageeraan, hadday doonaan king of the city ha kugu taageeraan, ayagay khuseysaa. Dadka ku taageero aniga kama soo horjeedo.
Tamiim oo u gafay Dayax hooyadiisa wuxuu dhahay Dayax Abgaal isir iyo farac toona uma laha, shiiqaal xitaa ma aha, hala soo baara ninkaas oo micnaheedu ay tahay DNA halay soo qaado ayuu dhahay.
Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkaan hala soo baaro. Sinji iyo farac iyo asal iyo dhaqan iyo toonaba Abgaal uma galo. Wallaahi bilaahi tallaahi uma galo, dhaqan uma galo, shiikhaasha uu sheeganayo uma galo. Hala soo baaro, si fiican ha loo soo baaro, hala soo ogaado, markaas anigaa lala soo hadlo.
Tamiimow, hadalka aan ku hadloosid waa wax la isku dilo, wax kaftan gala ma aha. Ka fiirsa hadalkan. Hadalka ah maanta Dayax Dalnuurshe aa dhahday waa hadal la isku dilo. Hala soo baaro micnaheedu waxaa waaye ninkan waa wecel, sida xaqiiqda ay ka dhigan tahay. Shiiqaalna ma aa dhahday, Abgaalna ma aha. Sida saxda ahna hala soo baaridaada DNA ay ka dhigan tahay. Ninkaas DNA hala marsiiyo, Abgaalna meel uma galo, shiiqaalna meel uma galo. Marka aad leedahay waxay ka dhigan tahay adigoo dhahay, adigoo u gafay hooyadii Dayax dhashay. Dayaxow, ninka ragga ah sharafkiisa wuu ka dhintaa Allah. Intaa kadib sidii lagu difaacay waa daalnee, ninkaa meel iska soo saar.
Ani su-aashayda ma badno. Su-aasha ku weydiinay waxay tahay sababta unfollow lagu dhahay ma noo sheegi kartaa?
Niyo horta Qays Qaysow, ma la kaftamaya mise serious aa loo hadlayaa?
Serious aan ku weydiinay su-aashaas, sababta unfollow lagu dhahay bisaa rabnaa.
Nin maseersan xal xaal ama xal uma hayo aniga. Abo walaalkaa maxaa
Maseer darteed ma Unfollowdu waxaa unfollow lagu dhahay video repost dhahay darteed miya?
Video aan repost dhahay Marwaayara showgiisa aan unfollow loo dhahay. Ma maseersan yahay qofkaas mise ma maseersan? Abo, nin raga laga maseerayo sharciga buugga ragiiqaanka xagge ugu qoran tahay, abo?
Maya wallah ma jirto, been ma sheegi karnee.
Qays Qayso, marka aniga dadkan waxaa u sheegayay aan livekan usoo fulaa waxay ahayd ciddii Dayax taageeraysa taageerto, ciddii Marwaan taageeraysa taageerto, laakiinse aniga xuraan ahay, nin ragaan ahay, ciddaan rabaa taageeraa, ciddaan rabana ma taageerayay. Follow hadduu qof igala laabtana aniga ma ahan inuu ilmo ii hayo, ma ahan inuu i biilaayo, abo. Xiniyahayga
Tamiima horta ma taqaanaa nin caan ah oo dhalinyarada magaalada Muqdisho dadka caanka ah kamid aha tahay. Inta badan waxaa la yidhahdaa Tamiim ninkii Dayax Dalnuurshahay abaalo u galay, asna abaalkiisii ma gudin oo wuu kasoo horjeestay. Waqtigoo Dayax dagaalka ku jiro inuu Dayax garabkiisa istaagay ahayd, maadaama uu asiga maalin ka xumeed uu garabkiisa istaagay. Taasna maxaa ka leedahay?
Warniyaho, horta arrinaa jirto. Maanta dhan in maxaa la dhahay horta abaal laga sheekeeyo iyo wax laga sheekeeyo, waxaas horta gabdhaha lagu ogaa.
Aada weyn.
Ani waxaa ka war helaybo nin raadiyey fiidiyow hore hadda ka hor anigoo asiga ammaanayo, nin raadiyayaa arkay oo repost soo dhahay oo dad u diray dhahay soo cusboonaysiiya.
Adkaata oo fogaata, haye.
Aan arkay, ma fahanti?
Haye.
Marka aniga waan yaabay. Markaan yaabaa waxaan dhahay bal maxaa meesha ka socdo?
Haye.
Waan baxay, ciwaankiisa beejkiisaan dhex galay, unfollow waan arkay, ma fahanti?
Haye.
Aniga qof maanta hadduu unfollow dhaho, I don't care, horta asiga shakhsiyadiisa u taalaa.
Hee.
Laakiin Qays Qiso social media intaasoo ku jirtay.
Aada weyn.
Dayax Dalnuurshe markii showga loo diidayay oo Hargeyso,
Sax.
qof Habar Gidira oo live inuu soo galay dhahay ma aragti ninka waa sii digay, anaa xabad utumanay, anaa show u dhigay, qof dhahaya ma aragti?
Maya, beena laacaye.
Qof shiikhaala oo inuu live soo galay dartiisa dakano u gala ma aragti?
Maya.
Markhaati ma ka ahayd inaan aniga live inaan soo furtay, aan dadka soo hor istaagay, aan ab iyo sinji iyo farac aan u caayay?
Reer Somaliland. Taas anaa markhaati ka ah inaa horkinacay.
Aragtay.
Haa, markhaati anaa ka.
Ani darteed dakana ma u galay?
Yes, reer dhan iyo maamul dhan iyo qabiil dhan.
Isaga darteeda dakana ma u galay?
Haa.
Waa may, isaga darteeda dakana uma galin oo ummad oo dhan darteeda uma.
Asiga okay, asiga dayax, adiga dayax, adiga dartaad dakano uma gelin, laakiin adiga asiga dartiis dakano u gashay.
Okay, marka
Labadaa nin gartoodaan rabaa inaan qaado, Dayax Dalnuurshe iyo Tamiim. Dayax Dalnuurshe wuxuu abaal u sameeyey aan la ilaawi karin Tamiim. Tamiimna abaalkaas kama uusan dhicine, boqolaal abaal ah ayuu u sameeyey Dayax Dalnuurshe, oo runtii Ilaah ayaa noogu jecel. Tamiim waxaa dhacday xitaa in uu mataqaana markay isdagaaleen Dayax Dalnuurshe iyo reer Somaliland, markay is haysteen, barnaamij ku haysteen, Tamiim asagoo badda ku jiran inuu soo dhex galo, asagoo u hiilinayo kana duulayo abaalkii uu u galay. Maantuu garab u baahan yahay Dayax Dalnuurshe, garab istaag, wuuna soo garab istaagay oo waa uu dhiiqaystay oo faraha ayuu dhiiqa la galay, oo waan ogsoonnahay, cid kastana way ogsoon tahay. Taas waxaa ka dambeysay Marwaan Yare oo in adeerkiisa in uu gabar kala imaaday Hargeyso, qoftiisa ah, xalfad ay dhigan rabtay. Dadkii kasoo horjeeda ee ka kasan gareeyay ee Dayax Dalnuurshe, tiim Dayax Dalnuurshaha ayuu ka tirsanaa, oo waa ogsoonan, oo xitaa ciddiisa ayaa ku kacday. Intaas weli waxa uu ka duulayaa abaalkii maalinkaas uu u galay oo lama ilaawaanka asaga ku ahaa ayuu weli ka duulayaa. Balse waxaa dhacday Tamiim markii barnaamijkaas markuu dhammaaday oo Marwaan Yare show uu dhigtay, ayuu wuxuu maarata repost wuxuu u taabtay Marwaan Yare showyadii Qadarkeeyow iyo dadka heesheesaya. Sida halkan kaaga muuqato repostigiisabo, intasay kaaga muuqato kan iyo hoos markaas sii aadna kan iyo kan iyo waxaasoo dhanba adi oo repost dhahay Dayax Dalnuurshe. Marka intii ayuu ka xanaaqay ayuu Tamiim taagan yahay, oo waxa uu taagan yahay Dayax Dalnuurshe unfollow ayuu dhahay. Haddaba mid Dayax Dalnuurshow, haddii aad ku tiri Tamiim unfollow repostiga uu taabtay, waa qalad, waa qaldan tahay. Qaladkaagana waa inaad qaadataa. Ninka shalay soo garab istaagsanaa inaad unfollow ku dhahdid, waxaas absolutely wrong waay, mana lagugu taageerayo, waana totally wrong, sababtoo ah taas way ka baxsan tahay xeerka, ma aha taas ma lagugu taageerayo. Haddii aysan waxba aysan ka jirin oo wax kale ay jiraanna, dee way soo bixi doonaa, laakiin taas haddii ay tahay, taas waa ku qaldanta saaxiib. Run baa la rabaa, moogtahay, taas may laguguma taageerayo. Wejigiisii, dadnimadiisii, qofka uu yahay, waxaasoo dhan wuxuu kagaga soo tegay si oo adi abaalkii shalay aad u gasho u gudo, maantana taasana ku samaysid marnaamabo may ma muteysno. Wadi salaamaya, peace.
Qof dhan oo nin ka maseeraayo, waay aad nin uga maseeree? Waay aad war aniga haddaan runta aniga aan kuu sheegin, cid runta kuu sheegaysa ma lahan niihow. Haddaan aniga aan runta kuu sheegin, ani naceeb aan kuu qabo maaha, naceeb meelaan kaala qaadana ma lahan, waxaan kugu nacana ma lahan. Aniga naag islama qabno, walaashaa ma qabi, walaashay ma qabtid, seedigaa ma ihi, seedigay ma tiid. Waxaan kaaga maseera meesha ma yaalo, laakiin runta inaad ka xanaaqdid waa qalad. Aniga walaalkii waan taageeraa, mid kaloo soo baxo walaalkayga waan taageeraa, Soomaali kaloo soo baxdo waan taageeraa. I don't care haddaa adiga maseersan tahay, I don't care haddaa adiga gubanaysid, wax aniga iga quseeya ma lahan. Laakiin waxaa ogaataa keliya, waxaa ogaataa niyahow, nin weyn aad tahay, keliya waxaa ogaataa maseerka naagaha lagu ogyahay inaad iska joojisid maseerka tirada badan. Naagaha qaaraa waraa maseerin. Dadka ku taageero waxaan leeyahay hore u socda, si fiican u taageera, waa wiil Soomaaliyeed. Laakiin aniga runtaa u sheegayaa, anaa idinka aqaano, anaa idinkaga dhow, ma caynaayi, ma aflagaadeenaayi, laakiinse maseerka naag aa lagu ogyahay, nin raga laguma ogo bataatanba. Haddaa followga iga laabatid, aniga indheyga saasay u gadgaduudan yihiin. Abgaal Cusmaan aan ahay aniga, dhalasho cidna kama baryahay aniga. Cidda maanta dhan ku caynaysa oo maanta dhan ku aflagaadeynayso, adiga aflagaadeysay abtiyaasha adheysa, adiga aflagaadeysay aniga aan ka dhashay, waan kusoo aflagaadeyn kara maanta aniga. Laakiin aniga qoomiyad dhan la aflagaadeeyay, aniga hooyadada ka tahay habeenkii xalay tagayna waayo maku caynaya, gobonimadaa kaa raacaya, laakiin adeerkiyaa taageeraya aniga. I don't care haddaa maseeraysid, adiga ku khusaysaa taas, adigayna ku jirtaa. Keliya isdaba qabo, waa ceebeysan tahay. Abtiyaasha, awowayaashaa u gaftay, hooyadaaha u gaftay.
Ma fahantay? Niyow, nin wax garta noqo. Hadalhayn haddii hadiyado badan lagu helaayo, niyow, dad badanaa ku heli lahaa. Keliya isku day inaad sharaftaada iyo cirdigaaga aad hadiyad iyo aad ku heshid, hadalhayn aad ku heshid isku day. Ma ahan hadal.